Deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda ku dhaqan dalka South Sudan ayaa maanta loo qeybiyey dadkii ay fatahaadu saameysay magaalada Beledweyne. Qoysaskan ayaa tiro ahaan gaarayay 600 oo qoys oo qoys weliba la siiyey $50. Waxaana qaybinta lacagtan loo soo wakiishay Xaaji Muuse Cali oo ka mid ah jaaliyadda South Sudan. Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun oo ka mid ah guddiga ganacsatada Beledweyne ayaa ugu horreyn ka hadlay, waxaana uu sheegay in deeqdan lacageed oo ka timid jaaliyadda ku dhaqan dalka South Sudan loo qeybiyey dadkii mudnaa ee ay fatahaadu saameysay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Maanta waxaanu halkan u joognaa dad walaal ah oo ka damqaday dadka Beledweyne fatahaadda biyaha ku soo baxeen oo dhibaatadu gaartay. Ayaa dad walaaloo ka damqado South Sudan jooga. South Sudan waad garanaysaan, soo maaha? Koonfurta Suudaan waad maqasheen, soo maaha? Halkaas dad ka damqaday oo walaala ayaa lacag iska soo uruuriyey. Lacagta iska soo uruuriyeen waxa weeye $30,000 ayay ugu tala galeen 600 oo qoys oo halkan fadhiya inay ku quudiyaan. Waxay u soo dhiibeen guddoomiyaha jaaliyadda South Sudan, Xaaji Muuse Cali Basar, oo garabkayga taaganood u jeeddaan, iyo ninkaa odaygaa oo isaguna jaaliyadda ka tirsan oo la yidhaahdo Maxamuud Xasan Cawaale ayaa keenay lacagtaas $30,000. Lacagtaasi waa lacag adag. Waxay ugu tala galeen inay walaalahood dhibaatada maanta ay wax uga badbaadiyaan. Marka dadka walaalkaa oo sidaasa inaa u ducaysaan waa la rabaa. Annagana haddii aan nahay guddigii Beledweyne ka dhisnaa oo fatahaadda, waxaan ku sharafnay inay maanta nagala qayb galaan, gacantoodana ay ku bixiyaan. Waxaan doorannay markay yidhaahdeen raashiin wixii Ilaahay u soo qaaday dadkaanu way qabaan, iidaanay u baahan yihiin. Haddii lacag la siiyo $50 qofkiiba daawo ku gadan karaa, caanuu ku gadan karaa, danihiisa gaarka ku qabsan karaa. Inay konton konton dollar dadka la siiyo, dadka mudanna la siiyo. Runtii dadkii soo dhiibay waxay kilibkan ka garan karaan inuu yahay dad mudan oo dadkaani u badan yahay dad curyaan ah, dad naafaa inuu u badan yahay dadka halkan fadhiya oo markay soconayeen waa laga qabtay sawir, waa laga qabtay. Wayna ku qanci doonaa, qalbigooduna wuu ku degi doonaa. Waad fahamteen, soo maaha? Dadkaasi dadka soconayo xooggalood arkaysaan waa dad waayeellaa oo soo kici waayey oo dadkaani qaar oo wakiil ka yahay. Run ahaantii aniga waxaan soo arkay qof dumara oo 99 jira oo sariir saaran, dad waali ah oo ku sugantao geed ku xidhan, dad baraylisahoo la qaadi karin. Intaasba lama soo qaadi karo, dadkoodii aa wakiilka ahaa. Intaan ayay u soo wakiisheen. Intii kaloo socon kartay ama lugla ama gacanla oo Ilaahay subxaana wa tacaala sababtaa maaragtaa ha u yasiro, innagana inaan meeshaa ku siino ayaan u doornay. Guddigii waa kan, qof kaloo dan kale ma jirto. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, meeshay ka soo bixiyeen beddel khayr qaba Allah siiyo. Si wada jira ayaan ugu ducayn doonnaa. Xaajigoo jaaliyadda ka wakiilka ayaa kelimad ka dhihi doonaan ku wareejinayaa. Kadibna qaybintii lacagta ayaan bilaabi doonnaa. Lacagtu konton kontonku waa cidhiiri suuqa, waad og tihiin. Labadii qofoodba $100 layskala dhexaysiinayaa si ay qalabka elektronigo sida e dahabka EVC-ga ay ugu qaybsadaan. Sidaasaad labalaba isugu raaci doontaan. Fadhiga iyo degganaanta nala ilaaliya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Xaaji Muuse Cali oo ka mid ah jaaliyadda South Sudan loona soo xil saartay qaybinta lacagta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey halka ay ka timid lacagta iyo tiradeeda iyo sidoo kale qoysaska la gaarsiiyey.
Aad ayaan Ilaahay ugu mahadinaynaa runtii noo suurtogeliyey inaan soo gaarno Beledweyne gargaar ay jaaliyadda ganacsatada Soomaaliyeed ee South Sudan ay iska ururiyeen runtii aan soo gaarsiinno. Jaaliyadda South Sudan waa jaaliyad Soomaaliyeed aad idinkaga fog juqraafi ahaan, laakiin qalbi ahaan idin dhow, idinla damqatay dhibaatada fatahaadda webigu keenay ka damqatay. Wax badan inaysan keenin waa laga yaabaa, laakiin isxasuusashada iyo la damqashada walaalka ayaa muhiim ah. Waxaan kaloon idin xusuusinaa jaaliyaddaanu inaysan ahayn markii ugu horraysay oo ay gurmadada noocaana ay ka qayb gasho. Fatahaadadii horena waa ka qayb galeen, dabeelihii bariqay ka qayb galeen, Zoobe qaraxi ka dhacay ka qayb galeen, Lixdii sanoo lasoo dhaafana weliba jaaliyaddaas waa jaaliyad ku sugnaaday xaalad ganacsi oo dhib badan. Waddanka ay deggan yihiin waa waddan hadda qalalaasa ka jiray, ganacsigoodu liito, haddana way ka aamusi waayeen dhibaatada ku dhacday walaalahood, wayna soo garab istaageen. Idinkana waxaa laydinka rabaa insha Allahu dadkaas in Ilaahay faras khayr loo furo, inaa u ducaysiin. Maaragtay, walaalku hadduu isu duceeyo waa aqbalmaysaa. Marka waxaan idin rajaynayaa in Ilaahay dhibaatada idinka qaado, uusan soo celcelin, maarata Ilaahay uusan dhibaatada nagu soo naqan marar badan. Iimaankiina Ilaahay idin sugo. Ilaahay baa deeqa dadka. Ilaahay tuuga in Ilaahay maaragtay uu naga haayo dhibaatooyinka. Waxa laydin keenayaa waa un kaalmo dhiig celina, cid walbana lama gaarsiin karo. Ha lagu sabro insha Allahu. Jaaliyadaas soo sadaqaysatay runtii xaaladooda dhaqaalna weliba aysan haabit ahayn, oo uu u horeeyo ambassadorka ama safiirka jaaliyaddaas, Ambassador Xuseen Xaaji Axmed. Waxaan rabaa in aan u sheego, meydaan u maryo, in kaalmihii ay soo dhiibeen runtii ay iska soo qasbeen iyagoo baahan, weliba ganacsigooda uusan sida raba ahayn, walaaloodka aamusi waayeen, inay soo gaartay dadkii maaragtay loogu talagalay. Ilaahay iyagana maaragtay ha ku anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu dambeyn, dadkii la gaarsiiyey deeqdan lacageed ayaa ka mahad celiyey, ayagoona sheegay in xilligii ay mudnaayeen lasoo gaarsiiyey.
Siiyeen walaalo jiro oo joogo Allaha ka dhigo. Irsaqaas aan cunayne wax daawale Allaha nooga dhigo. Camoolaan leynahay, curyaanaan leynahay, wax xoog lahaan leynahay. Waana soo gaartay mucaawinadaas ayna soo gaarsiiyeen walaalahayn, waana soo gaarsiiyeena ijir iyo xasanaad aan la koobi karin Allaha ka siiyo. Ayukana sabar iyo iimaan aan la koobi karin Ilaahay ha siiyo. Annukana wax daawole oo barakale Allaha nooga dhigo. Sidaas iyo walaalayaal nabadgelyo, cafi.
Risaq Allah u waasiciyo, khayr janna Allah siiyo, adduunkana fi nimca Allah siiyo, dembigoodii kii waalidkooda la dhaafo, annagana Allah loo arko waxaan cunnay, ayagana ijir Allah ka siiyo. Faatax.